Waxyaalaha dembiga ee hortaan isu sheegayn waxaa ka mid ah, annaka Ilaahay horta madax naga dhigay, Ilaahay aana maanta na waafaji intaan inta imaanno. Ani qasadkayga meeshaan kuma imaadin, Ilaahay baa i waafaji intaan inta imaada, talkayga aan ugu imaada. Maanta garoonkii oo Lafey oo meeshaan noo soo geedeen oon barse siyaasa kii kale aan u imaan jirnay, Ilaahay maanta waxaas i waafaji anigoo dhibka dadkayga la qaybsanaa, roob doona intaan inta imaada. Ilaahay ducodii haddaad naga aqbala, beri ku aa meeshaas taagan, waree kanaaba ducoysan, waa kan roobaa soo galay, roobaa noo imaaday. War roob baan ana gacan ku haya male, haddaan roob ana keeni kara baahidaanba maanta ma aragteen. Waxyaalaha lagu dambaaba horta waxaa ka mid ah waxaas camal. Annagoo mashruuc geyni, adeeg iyo wax kasta u wadna aan u tagne, bal kaaliya haddana aan u tagna maanta ay dhibka qabaan, dhibka bal wixii awooddeena bini-aadanaan bahnee aan kala qaybsanna. Weytaana meesha aad jiray Nairobi oo inteereedoo qarash noo yar haysatay ay jireen, waa la fadhiistay. Warri qataa waa joogay maalintaas, meeshaan ku wala tashanay. Murlu waa iinsoo gurmani hayaa, lacag baa laysku qoray. Wiigan had soo socod wixii biri beri dambe ka bilowda dad baa loo xil saaray, ayaka oon sidii wax u baangeen soo sheegi doono. Laakiin waa tii aan ka hadlayne, si kastoo loo fadhiisto, wax kastoo laysku qoro, waxay daaqi malayn tii Ilaahay ka weyna toodiiba intayna soo gaarin tu burwaaqo oo Ilaahay aas noo keena, Ilaahay hana sii oon ku nasan. Dhaqaalihii aan gurni wax kaloo isagana ama diinteennaba maxay ahayd, madarasooyinkii galaaslaay masaajiyaashii naga dayacsan, raashinka Ilaahay awooddiisa waa ku filinta. Maanta lacagtaas waxaa loo guri inta dad bii looga dhaami raashin lagu gada. Tii Ilaahay haddaas maanta Ilaahay barwaaqo noo keena oo nin kastaba meeshaa jooga badkiisaas ku dhirka, masaajidyaashii naga dayacsanaya, galaasihii ilmaha ay banaanka ku akhrisanaayeen oo madarasada dugsiyaashii daruufada lahay, waxyaalahaas hataa lacagta noo qaban karta oo iyadana khayr eh. Marka horta Ilaahay aan barina, gacmaha kor aan u wala taagna, meeshaan haddaan iskugu soo baxnan Ilaahay aan ku barina, nin kastana nimco kastoo helana Ilahay aan ku mahadcelina, Ilahay aan u mahadcelina. Bini-aadan aanan waa iskii low dhownahay, maanta meeshaan aan ku calaacali haynaa, berito microphone haysanaa, meeshaas barsada geeskaas kale aan kasoo jeesanayna, haddina wax kalaa lagu hadlaa. Marka Ilaahay aan mar kasta meesha aan joogno, axwaasha kasta oon ku jirno, nimco ahaata dhib ahaata, Ilaahay haddaan nimcadna siina alxamdulilah alshukurlah dhaan Ilahay aan ku mahadcelina. Haddaan dhib aragnana aan sabarna, aan ku sabarna, Ilaahayna aan barina. Dhowr jeer hadda barwaaqo lagu soo jiri, toddobadan lixdan bilooda intaana la kiklaysani. War bini aadan awooddiisa sheli meel meeshaan loo mataan mataanaha mataan aan raashin yar u geynaan dhahnay culimmadaani anagoo yar odayaala israacna, raashinkii oo meeshaan dhiisiga ku jiro ummaddina ay u baahanta oo ay rabta aan gaarsiini wayn. Gaarigii salaada tay kuwa inta galay, bacaadaas inta galay, intaad saa noq sidii loo lahaa ay galabta tageen. Bini-aadanka aad sheegaysiin horta oon isla wara ogna, madax ahaya, culimo ahaya, awooddooda horta intaas ay dhanta. Marka talow kheyr Allahin siiye, Ilaahay niyada aan u furno. Marka inta ka dareernana nin kasta gurigiisa habeen iyo maalin Ilaahay aan ku barin, Ilaahayna aan u mahadcelina. Roob haddaas maanta meeshaan Ilaahay ducada aad naga aqbala. Bini-aadanku waxyaalaha dembiga ee horta aan isu sheegayn waxaa ka mid ah, annaka Ilahay horta madax naga dhigay, Ilaahay aana maanta na waafaji intaan inta imaanno. Ani qasadkayga meeshaan kuma imaadin, Ilaahay baa i waafaji intaan inta imaada, talkayga aan ugu imaada. Maanta garoonkii oo Lafey oo meeshaan noo soo geedeen oon barse siyaasa kii kale aan u imaan jirnay, Ilaahay maanta waxaas i waafaji anigoo dhibka dadkayga la qaybsanaa, roob doona intaan inta imaada. Ilaahay ducodii haddaad naga aqbala, beri ku aa meeshaas taagan, waree kanaaba ducoysan, waa kan roobaa soo galay, roobaa noo imaaday. War roob baan ana gacan ku haya male, haddaan roob ana keeni kara baahidaanba maanta ma aragteen. Waxyaalaha lagu dambaaba horta waxaa ka mid ah waxaas camal. Ana haddaanba roob haya anigoo bimaadin oo Nairobi joogo intaan soo diraa meeshaan ku dejin lahay, meel kastoo joogtiin aan bararara ku siin lahay biyaha, awooddaas baa daanle horta. Marka Ilaahay aan tala saarana wanaagga imaadistayni annakoo madax ah Ummaddiina soo dooratay oo masaakiimiyo dhibkii haay, culummadayni inta iskugu imaaday, kaayni wax yar haysto, taajirka hay, Ilaahay binaankaadna iskugu keenkeenay oo nooga naxariistay, aan ka dhigin ninkoo socod ku imaaday ama wadaadkoo imaaday intii wax lagu hela. Waxyaalaha shirkiga horta waxaasaa ka mid ah. Marka Ilaahay aan tala saaranna, awood iyo naxariisba xaggiisay jirtaa. Marka Ilaahay aan barina, nin kastana meesha aad jooga Ilaahay ha ku barya, aan Ilaahayna tala saaranna. Intaas yaqiintaas bis haddaan helna, binaan baxan looma baahna. Meel kastaba burwaaqan ku haysanaynaa. Inta naga maqan waxaa waaya yaqiintaas bis eh. Marka Ilaahay aan tala saaranna, Ilaahayow aan ducaysana. Marka